Mobilkan waa Samsung Galaxy S23 Plus, kaasoo ah mobil cusub, sidoo kalena tayadiisu aad iyo aad wanaagsan tahay, waxyaabo fara badan oo cusubna lagu soo kordhiyey. Waa anigoo Cabdulla Review ah. Fadlan channelka haddaad ka cusub tahay subscribe garee. Maanta waxaan review ku samayn doonaa oo wax ka ogaan doonaa mobilkan cusub Samsung Galaxy S23 Plus. Sidoo kalena waxaan hore uga soo hadalnay mobilada la yidhaahdo S serieska. Saddexdana mobil aada u jeedaan waxa weeye S23, S23 Plus iyo S23 Ultra. Waxaan hore uga soo hadalnay S23 iyo S23 Ultra, waxaanan maanta ka hadli doonaa S23 Plus. Fadlan haddaanad hore usoo daawan channelka booqo oo soo daawo. Ugu horeyn haddii aan ka hadalno mobilkan Samsung Galaxy S23 Plus, kaasoo lagu soo kordhiyay waxyaabo fara badan oo ka dhigtay mobilka ugu wanaagsan hadda caalamka 2023-ka. Mobilkan Samsung Galaxy S23 Plus waxaa ugu horeyn lagu soo kordhiyey in xaggii bayteriga sizekii amba capacity dabka ku qaaday laga weyneysiiyey kii hore S22 Plus. Sidoo kalena mobilkan waxaa aada iyo aada loo soo update gareeyay oo wax fara badan lagu soo bedelay maskaxda uu mobilkan ku shaqeynayo, taasoo laga soo dhigay xawaarihii tii hore ku shaqeynaysa labilaabkeed. Yacni tii hore halkii hal xawaare ku shaqeynaysa maa tan labilaabkeed ba laga dhigay oo ay kusoo laba jibaarmaysa maskaxdii hore, ay ka dhigan tahay maskax aad iyo aad u dhaqso badan oo uguna xawaaraha sareysa. Sidoo kalena mobilkan waxaa lagu soo kordhiyey xagga kamarada oo isbedel fiican lagu sameeyey iyo xagga dhisaanka. Haddaba si aad ogaatid waxyaabo kaloo fara badan ku saabsan muuqaalka dhammayso, channelkana inoo subscribe gare, like gare muuqaalka. Horeyn haddii aan ka eegno xagga dhisaanka, dhisaankiisan isbedel fara badan baa lagu soo sameeyey. Design qolfad adag baa loo soo sameeyey oo iska xajin karta wax walba, dhaska, biyaha iyo wax walba, taasoo ka sameysan heer xadiga adkaansho ay gaadhayso IP68, cabirka adkaansho ay gaadhayso ay ka dhigan tahay inay iska xajin karto waterka, biyaha iyo sidoo kalena dust resistance-ka, haddaad biyo ku ridid oo kale inaan biyaha kaa gelin, sidoo kalena kaa xooqmo kale, waxyaabo fara badan oo ku saabsan. Sidoo kalena hareeraha xagga kamarada oo kale frames loo soo sameeyey oo haddii dhulka kaaga dhaco kamaradii ka xooqmi leed oo kale frames kuu qabanaya. Taasina waxyaabaa lagu soo kordhiyey mobilkan S23 Plus. Goreyn haddii aan ka hadalno xagga screenka, mobilkan screenka cabirkiisu wuxuu gaadhayaa 6.5 inch. Sidoo kalena wuxuu resolution leeyahay 1180 resolution ah. Sidoo kalena wuxuu leeyahay refresh rate 120 hertz gaadhaya oo dhaqso badan. Sidoo kale mobilkan waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyay waxa weeye brightness level fiican buu leeyahay, oo brightness levelkiisa caadiga waa 770 nits, laakiin mobilkan wuxuu ku siin doonaa brightness levelka amba iftiinka mid ka badan haddii uu dareemo inaad joogto meel iftiin fara badan. Tusaale ahaan imiga mobilka toosh baad ku qabananaa, waxaan dareensiinaa inaan joogna meel iftiin fara badan, wuxuu ku siin doonaa dab gaadhaya 1200 nits amba iftiin ka badan kii hore ee caadiga ahaa normalka. Speakerska mobilkan S23 Plus speakersku wuxuu leeyahay laba sameecadood, tu hoose iyo ta sare. Haddaba labadan sameecadood waxay ku qabanayaan shaqooyin fara badan. Tan hoose iyadu waa mid oo studio speaker ah. Haddii aan ka hadalno xagga storageka, mobilkan storagekiisa waxaa ugu yar 128 GB, waxaana ugu badan 512 GB. Marka wuxuu dhexeeyaa 128 GB, 256 GB iyo 512 GB weeyi. Versionka amba programka ku shaqeynayo waa Android. Sidoo kalena waxaa ku jira programkii ugu dambeeyey kaasoo ah 13. Sidoo kalena waxa uu leeyahay interface aad iyo aad u fiican. Haddii aan ka hadalno xagga maskaxda amba hardwareka, mobilkan maskaxda ku jirta waa maskax aad iyo aad u dhaqso badan oo xawaariheedu aad iyo aad u sareeyo, oo magaceedu waxaa la dhahdaa Snapdragon 8 Generation 2. Mobilkan S23 Plus maskaxdiis fiican ba lagu soo kordhiyey, oo kii hore S22 Plus wuxuu ahaa maskaxdiisu 8 Generation 1, markaa kan hadda S23 Pluska maskaxdiisu kusoo bilaamsa kii hore, kaasoo ah maskax ugu dhaqso badan, sidoo kalena mobilada ugu maskaxda dhaqsa badan 2023-ka. Haddaad tahay adigan qof daawanaya gamer Amba haddaad tahay qof maaragta waxyaaba culus ku isticmaala mobilkiisa, waxaa jira dad mobilada isticmaala computer ahaan oo kale oo waxyaaba culus ku isticmaala, wuu ku caawinayaa, waana mobilkaagii baan ku leeyahay. Taasina waa waxyaabaha ku wanaagsan mobilkan Samsung Galaxy S23 Plus. Sidoo kale mobilka wuxuu leeyahay, sidoo kale maskaxdiisa waxay leedahay CPU cooling system le oo isqaboojinaya hadduu kuleel dareemo. Sidoo kale graphic card fiicanna uu leeyahay. Graphic card waxaa laga wadaa muuqaalka yacni aad ku daawanaysid. Tusaale ahaan hadda muuqaal 8K aad ku daawanaysid mobil oo iska caadiya, lagama yaabo inuu kugu shaqeeyo oo shaashad madow soo dhigaya, sababtoo ah de graphic cardkiisi aan ku jirin. Marka mobilkan graphic cardkiisu wax walba ku qaban karaan. Haddii aan ka hadalno mobilkan xagga betriga, betrigiisa isbedel fiican baa lagu soo kordhiyey oo fiican, aad aad u fiican, kaasoo ah betrigiisu capacitygiisa iyo sizekaba la kordhiyey. Betriga markii hore wuxuu dabka ku hayn jiray 4700 buu ahaa, laakiin hadda waa 5000 oo mAh buu ku haynay capacity ahaan. Sidoo kalena mobilkan xagga chargingkiisuna waa very fast oo charging fast ah wey, waxaana dabka kugu dabanaya 45 watt. Waxaa laga yaabaa hal saac hadduu kugu jiro dabka in hore kugu buuxiyo, maadaama chargingkiisu fast yahay. Taasina waxyaabaha ku wanaagsan yahay S23 Plus. Haddii aan ugu dambeyn ka hadalno mobilkan Samsung Galaxy S23 Plus xagga kamarada, kamaradiisu isbedel fiican baa lagu soo sameeyey, waana ka waaweynta kii hore. Sidoo kale frames bay leedahay for protection ahaan. Haddaba muxuu sawirka ku qaadayaa? Cabir ahaan sawirka wuxuu ku qaadayaa 50 megapixel kamaradiisan dambe. Sidoo kalena wuxuu leeyahay zooming aad aad fiican. Sidoo kalena wuxuu leeyahay balac amba wide waxaa la dhahdo 12 megapixel buu ku qaadayaa. Kamaradiisan horena idna waxaa sawirka ku qaadi doontaa 12 megapixel oo idna cabirka ku qaadaysa sawirka idna aad wanaagsan tahay. Haddii aan soo koobno muuqaalkeena, haddaba mobilkan saddex shay oo aad aad fiican uu ku noqday mobilka ugu wanaagsan mobilada hadda 2023-ka. Ugu horreyn wuxuu leeyahay maskax aad aad u dhaqso badan oo xawaaraha ay ku qabanaysa laba jibaar yahay. Sidoo kale mobilkan xagga batrigana soo update gareeyey. Sidoo kalena xagga kamaraduna isbedel fiican baa lagu soo sameeyey. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Fadlan channelka dadka cusub tahay, mar saddexaad iyo mar afraad inoo subscribe garee. See you soon.